Dowladdii Iiraan maanta waxa ay bannaanka keentay sir dowladda Maraykanku ay rabtay inay ku qarsato. Libnaan iyo Iiraan oo madaxa la isu geliyey. Netanyahu in naftu halkaa ay geenayso, dadka u dhunduleela siyaasadda Bariga Dhexe horey usii ogaayeen, horey usii ogaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta wixii ku duugnaa Maraykanka iyo damaciisii Donald Trump iyo damaciisii, maanta dowladda Iiraan bannaanka ayay keentay, way kashiftay. Waxaa la socotaan, Donald Trump wuxuu sheegay hadda muddo isbuuc laga joogo, Iiraan iyo Maraykanku haddii xiriir diblomaasi ay samaystaan, ilama ahan buu yidhi Iiraan inay weerari doonto maamulka Yuhuudda. Waayo, ayaga cabsida ugu badan oo hayso Maraykan iyo reer galbeed intiisa kaleba waxa waaye haddii Iiraan la isku tataabto, hal subax bay ka soo quraacanaysaa Tel Aviv. Shaki kuma jira taas. Laakiin waa goorma? Waa markii Bariga Dhexe o dhan ay wada midaysan yihiin. Waa markay wada midaysan yihiin Bariga Dhexe oo hal dhinac ay ka soo jeestaan. Waay tii inay dhacaysa marka aniga iima muuqato, saansaantaas iima muuqato. Laakiin markiiba dowladda Iiraan way soo jawaabto, waxay tiri Maraykanku wuxuu u soo tafaxaytay oo uu doonayaa inuu canaasiir naga dhex abuuro, si markaas axsaab kala duwan iyo dad siyaasiyiin ah intuu dhexdanada ooga abuuro, dadkaas oo annaga nagu kiciyo, si dadkaas marka annaga aan u damino oon u raali gelino, aan wada hadalkiisa aan ogolaano macnaha. Maraykankuna wuxuu yidhi Iiraan waan duqeynayaa. Iiraanna waatay soo jawaabto oo ay tiri haddii Maraykanku uu noo hanjabo, annagana ciddaan u hanjabayna waa naqaanaa. Haddii hal tilaabo uu noo soo qaado Maraykanku, laba tilaabaan usii qaadanaa. Taa marka maxaa ka dambeysay? Maraykanku inuu haddana dib intuu uga dega arrintii uu yidhaahdo Iiraan haddii wadahadal diblomaasi lala galo, Yahuudda inay weeraraysa ilama aha. Tiina Iiraan baa fashishay. Iiraan waxay tiri danta wuxuu noo hoosgalgalayo oo maanta o dhan sanka noo daba wadwado wax kale ma ahan, wuxuu doonayaa inuu dad siyaasiyiin anaga inta nagu soo dhiso, mucaarad noo sameeyo, dagaal uu dhexdanada ka dhaco, dagaalkaa isagoo ka faa'iidaysanaya awgeed annaga asagaan u baryootan tagno oo aan dhahno warniyahow, dagaalkan wax allaala waxaa jecesha waa kuu samaynanaya, siyaasiyiintan naga sii jeeday. Dantaasuu leeyahay Maraykanku, mana aqbalina buu yidhi. Maraykanku dan aan intaas ahayn nagama laha, mana yeeli doono. Haddii cunuqabateena la saarana horey noo saarneed, laakiin waxaan aaminsannahay kheyraadkanagu inuu nagu filan yahay. Eeraan ba dhehaysa mogta. Arrintii haddaba waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Maraykankii wuxuu isku dayay haddana inuu xodxodasho kala sameeyo oo yidhaahdo Iiraan waan heshiinaynaa, annaga aan wada hadalno, aan heshiino. Iiraanna waxay tiri heshiintan oo Maraykanku na daba wado waxbaa ku hoos duugan. Tii markii laga dhiga adeegay maxaa la sameeyey marka? Haddaba maxaa soo baxay? Waxaa la socotaan madax badan, rag maanta runtii aad iyo aad muhiim uga ah jamaahiirta Xamaas, Ismaaciil Haniya marka laga soo tego, in lagu dilay, maxay ahayd oo lagu dilay waddanka Libnaan lagu dilay. Libnaan waxaa la ogaaday marka in ay tahay balaayo yar oo qarsoon. Ilan Xisbullah iyo Lubnaanna waa kala taagan yihiin, laba dowladood waay. Sidaa wiilkan idiin muuqda Maxamed Shaahiin baa la lahaa. Ciidanka maamulka Yuhuudda ee cirka ayaa dilay, maxay ahayd, Maxamed Shaahiin. Ninka muhiim buu u ahaa jamaahiirta Xamaas, runtii aad iyo aad bay dhabarjab ugu tahay. Wuxuu ahaa madaxii waaxda howlgelinta ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dalka Libnaan. Maxamed muddadii u dambeeyey wuxuu qorsheynayay howlgallo runtii aad u muhiim ah, qaar lagu guulaystay iyo qaar waddada ku soo jiray ayuu u qorsheynayey. Howlgalkaasna inta badan Yahuudda waxay ku eedeynayaan, waxay leeyihin waxaa gacan ka geystay maamulka ama Jamhuuriyadda Iiraan ayaa gacan ka geysatay. Allah u naxariisto oo Jannatul Firdaws alaclaa ha ka waraabiye, gacanta Yahuudda ayuu ku baxay. Sida la aaminsan yahayna howlgalkaas lagu dilay Maxamed waxaana fududaysay howlgalkaas ama ninkaa bartilmaameedka in lagu dilo waxaa fududeeyey, maxay ahayd, sirdoonka waddanka Libnaan iyo madaxdooda ugu sarreysa ayaa arrintaas fududeysay. Siyaasiyiinta u dhuunduleelo arrimaha Bariga Dhexe dhammaantood arrintaa way isku wada raacsan yihiin. Marka sababta ay Lubnaan u fududaynaysa arrintan baad isweydiinaysaa oo danta ay ka leedahay. Xisbullah iyo Lubnaan isma salaamayaan, salaanta iskama qaadaan, waa kala taagan yihiin, because Xisbullahina ma aaminsana dowladda Lubnaan, Lubnaanna Xisbullahi waxay rabtaa in meesha laga saaro.
Ayaan dhaweeta marka Lubnaan waxay codsatay, intii Netanyahu uu ku maqnaa waddanka Maraykanka, waxay codsatay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Yahuudda in looga saaro deegaanadii ay soo galeen ee Lubnaan inay ka baxaan. Netanyahuna wuxuu codsaday in dib loo dhigo kasoo bixitaanka ciidamada Yahuuddu ay ka soo baxayaan Lubnaan, in xoogaha dib loo dhigo bay macnaha Yahuudduna codsatay. Arrintii iyadoo ay taagan tahay baa Lubnaan waxay fududeysay in Maxamed Shaahiinkan la dilo, madaxa howlgalka ee jamaahiirta Xamaas, in ciidamada maamulka Yahuuddu si bartilmaameedsan oo laga soo shaqeeyey ay ku dilaan bay fududeysay. Sababta marka ay ninkaa u fududeysay dilkiisa waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan in ciidamada maamulka Yuhuuddu ay deegaanadooda ooga baxaan. Macnaha waxa rabtaan kuu sameyne, deegaanada iga bax wax la yidhaahdo ayay Libnaan wadaa. Haddaba madaxweynaha Libnaan uu soo hadlay, wuxuu yidhi: waxaan ka cabsi qabnaa in ciidamada maamulka Yuhuuddu deegaanadanada ay ka bixi waayaan ayaan ka cabsi qabnaa, ayagoo dhammaystiran dhammaantood. Macnaha waxa inaga noo muhiimsan waa inaan gaarno xal ah ka bixitaanka ciidamada maamulka Yuhuuddu ay ka baxaan deegaanadanada iyo weliba hubka Xisbullah bay leeyihin iyo Xisbullahina sidoo kale. Arrintaas waxaa sababay oo xal u arkay buu ku leeyahay guud ahaan madaxdii ugu sarreysay ee dowladda Lebnaan ayaa go'aankaas xal u aragtay oo gaartay. Ciidankanaguna waxa uu diyaar u yahay macnaha inay la wareegaan guud ahaan tuulooyinka ama magaalooyinka ay Israa'iiliyiintu ka baxayaan. Ciidamada Yuhuuddu meelihii ay joogaan hadday ka baxaan, ciidankanaga ayaa diyaar u ah in deegaanadii maamulka ama ciidamada Yuhuuddu ay ka baxaan in ay dib u qabsadaan ayaa annaga diyaar u nahay ciidamadanadu. Ee macnaha Xisbullaahi inay meeshii Yuhuuddu ka baxday ay qabsadaan raalli kama nihi, waa ma ogolin. Annaga inaan dagaal galno faa'iido inooguma jirto. Waxaanu ku shaqayn doonaa hab diblomaasiyadeed, sababtoo ah Lubnaan uma dulqaadan karto dagaal cusub haddiyo kow in ay dib u gasho, uma dulqaadan karto, waayo wixii Bayruut ku dhacay ee madaafiic ahaa waad ogeydeen. Lubnaan hadday rabto inay dagaal gasho, ma ayna ka codsan lahayn Xisbullah in dagaalka ay joojiyaan. Yuhuudduna mar badan waxay ku soo celcelisay: haddaad rabtaan in deegaanadiinu ay nabad noqdaan, nimanka Xisbullah iska qabta. Taa marka waxay caddaynaysaa Xisbullah iyo Libnaan inaysan is ogoleen bay taasi caddeyn u tahay. Waxaana kaleetoo la ogaaday, ama madaxdii jamaahiirta ha noqdaan ama madaxdii Xisbullah ha noqdaan, raggii bilihii ugu dambeeyey Libnaan inta lagu beegsaday lagu laanayey, arrimaha waxaa fududeynaysay waa dowladda Libnaan. Sirdoonkeeda iyo saraakiisheeda iyo madaxdeeda dhammaan waxay isku raaceen sidii Xisbullah iyo wixii taageersanaya la halmaalaba ay meesha uga wada saari lahaayeen. Marka qorshahan la soo maleego, laakiin waxa fududeeyey waa dowladda Libnaan, madaxdeeda ugu sarreyso iyo dhammaan siyaasiyiinteeda kala duwan. Intaba way maleegeen si macnaha culeyskan ciidamada Yuhuudda looga dulqaado. Danta laga leeyahayna maxay tahay? In Eeraan iyo Libnaan madaxa la isu geliyo, taana uu Maraykanku uu doonayo inuu dhexdhexaad ka noqdo, yirahdo labadiina waa idin heshiisiinaya. Laakiin Eeraan way diiddo, waxay tiri: annaga iyo Libnaan naloo dhexayn maayo, annaga ayaa dantanada ka wada hadlayno. Meel baa lagu qufulay, ma arkaysaa? Meel baa qof kasta sidii furyahoo kale lagu khataaray. Marka xaaladda Beriga Dhexe way saaldaanaysaa. Waddamadii Carabta iyo Islaamkii maalmihii hore ay warqada soo turtureen maogii, wixii ka dambeeyey wax hadal ah lagama hayo. Sababta Sacuudigu intaas hadda muddo ah la aaminsan yahay, muuqaalada xigaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Soo marka xaal maanta halkaas ayuu marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka muslimiinta ee la dhibaateynayo ee waxba aan galabsan ee deegaanadooda inta loogu yimid sida olakaca ah madaafiicda aan kala gooska lahayn loola dultaagan yahay, Rabbigaan wuu arkayaa gaalada dhagartooda iyo waxa ay samaynayaan, ma moogana, wuu ka warqabaa. Ilaahayse fadligiisa iyo karaamadiisa waxaan ku weydiisanaynaa in dhibaatada oo ka dulqaado, gaaladaa isdaba socotana Rabbigeena uu jabiyo biidni illahi alkariim. Inaa aamiin tiri waan rajaynayaa. Muuqaalka noo sheer gare, meel dheel noo gaarsii. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.